Hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Tujaan, ayaa dhinacayga taagan. Wasiir, kusoo dhowow TV-ga Dalsan.
Aad iyo aad Dalsan, dhammaantii waa ina salaamaya, waana dhowah.
Wasiir, maanta halkan waxaa ka qabsoomaya shirkii lixaad oo ah dib u eegista waxbarashada Puntland. Kan wasaarad ahaan idinka maxay idinkaga dhigan tahay shirkan inaad qabataan?
Shirkan horta runtii ahmiyad weyn buu u leeyahay Puntland iyo gaar ahaan Soomaaliya. Sidaad u jeedaan, maanta waa shirkii lixaad ee dib u eegista waxbarashada. Labadii sano mar la qabtaa, wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey. Wixii qabsoomay oo faahfaahin dheeraada laga bixiyo oo donorskii iyo dadkii waxbarashada iyo bahda waxbarashada nagala shaqeeya loo soo bandhigo wixii aan qabanay iyo wixii la qaban waayey, caqabadda runtii hor timid oo aan iyadana aan ka warbixino.
Wasiir, Puntland 24 sane hadda jirtaa, maxay ku soo kordhisay ama u qorshaysan inay ku kordhiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka?
Runtii maanta way ka soo qayb galeen dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, way ka soo qayb galeen shirkan. Ahmiyad weyn buuna ugu fadhiyay, wayna ka hadleen. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax allaaliya wixii karaanka yaga oo ama tababaro ama iskaashi dhan walba ah inaan la samayn doonno dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Xiriir fiican wasaaradda waxbarashada heer federaal, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo wasaaradda Puntland dhammaantood waxay samayn doonaa iskaashi xagga waxbarashada iyo kobcinta arday fiican inay soo saaraan.
Waxbarashada Puntland ka dowlad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan 20 sano kadib dugsiyada hoose inaad xitaa ugu yaraan aad ka dhigtaan dadka aan waxba haysan inay ku geli karaan si ay u helaan fursad waxbarasho?
Runtii arrintaas haddaba runtii siyaasad baana dowladda Puntland ka leedahay in waxbarasho free ah la helo mustaqbalka. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday. Haddana duruufaha hadda lagu wado, ama agoon ha ahaato ama danyar ha ahaatee, manaahijtii hadda la keenay iyo aad baa loogu dhimriyaa dadka baahiyada gaarkaa qaba, dadka aan awoodi karin fiiga iyo dadka agoonta intaba. Macallimiinta iyo maamulayaashana waan kala hadalnay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.